Laasayey maydku xur muu lahaa, mayd sharaf buu leeyahay.
Su'aashii u dambeysay,
Waan rabaa inay ka jawaabaan halkay geeyeen.
waa su'aashii u dambaysaa ku weydiinaya Isaaq.
Miyay karsadeen? Miyay cuneen?
Su'aashii u dambaysaa ku weydiinaya.
Ah.
Waryaa, wari dhegeyso waryaa.
Waxaagu waa ila muran caadiya dee, waa ila meeraysa adii la sheegaye.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
500 oo ciidana baa xidhan, 500-na waa la dilayo.
Shanta boqolba caawa ha cunaan, ka bax.
Sidee, maxaa?
Ha imikadan ha cunaan, hadda ha cunaan.
War haymal Madax loo soo geliyay waxaan ku
Anaaba kule. 500 imisa reerkaagaa markaad waa runta ii sheegto?
500 baa xidhan, 500-na waa la dilay oo 500 baa la dilay.
20,000, 20,000 ka badan ha dhintaan, waa loo dhimanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo lama dilin? Soo shan boqol baa
Waa loo dhimanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka iyo kala saar iyo yo.
Mid keliya oo niman kooxi heshay, koox burcada heshay ay dileen, maxaa ka burburinaysaa? Shanta boqol baa lama aasina lama sheegin.
Okay, taasaan kaaga jawaabaya. Waay si nadiifaan kaaga jawaabaya. I dhegayso, dhagaaga ii fur. Laba u kala qaad. Qofna qof ciidanka qaranka ka tirsanee dalka difaaciisuu ka mid yahay. Qofna wuxuu ka mid yahay adigoo intaa miskiina soo tahriibay oo Budhna lagaagala soo dhacay Liibiyo halkaas soo maray inay kaa dhammeeyaan xeeruma laho, miskiin baad iska tahay. Qofku hadduuna askari ahayn, qorina sidan, diraysna aanu dagaalla ku jirin, waa xaaraan in la dilo. Weliba in la qalo oo si xun loo dilaa waa xaaraan weeye. Anika qaran, ciidanka qaranka iyo shacabka ii kala saar. Maanta qof shacaba baa tahay.
Waniyow Maxamed, ninka hadalka ka soo dhig, intaanu qalanaanu cunaynaaye, bal ninkan hadalka ka soo dhigniyo.
Waa dee mood iga geli dee.
Hal su'aalo keliya igu hadhay.
Halka su'aal ay dhegayso. Markaa ninkaasi shacab buu ahaa, waxba dhagaha isqabanin oo hadal kale ha igu sii furin, daan kuu dhameeyo. Shacab buu ahaa, qori muu sidan, muu dagaalamayn, dagaalku muu jirin, ganacsadada ilaahiisii isaga soconaya buu ahaa weliba.
Shacabku hooyadaa wasiya kuwaad Laascaanood ku dilaysaba shacab buu ahaaye,
Naahoy waar dee waxaan muud iga geli dee, waar
Xishood, maxaa gabadha
hooyadaa shacabka wasiya,
muud iga geli dee,
caytamaysa? Ha xishood.
muudgal.
Waa ixtiraam
Inaad ninkii daa adigu inaad ninkii daa gal adigu
waar dee muud iga geliya dee.
inaad muudgal
daruushgaal muud gal ninka
Macaalilaan naagahoodaa qalbigu jaban yahay, muud iga
ku soo dhigaya
Dee maanta ku soo celinaya intii naga
geli dee.
su'aal
qabade kaaga baxnaa meesha naga qabade.
Muud baanu baanay.
Tobiga Maxamed tobiga daa hala ixtiraamay inaad maxaa qaldan waxay dumarka ragga hoos moodayaan dee.
Muud inaad dadkan geliso macal naagahana caytamaya dee.
Tobiga daa hala ixtiraamo Maxamed inaad.
Muudgal adigu soo
Aniga hooyadayna halkan laguma caayo, inantan waan u sheegaya, hooyaday halkan laguma caayo.
hadalka soo dhig, war hadalka
Hooyaday way kaa sharaf badan tahay, macal hooyadaadii yeerinkayd bay ka sharaf badan tahay, raalli baad ahanaysaa.
war hadalka soo dhig baan kuuniyo.
Okay, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig.
Dhigal muudgal, muudgal,
Okay.
Aniyow, aniyow, ma
Ha
muudgal, muudgal, hadalka waarna.
qaata maxaad ma qaata?
aan dhammeeyo, aan soo dhigo, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo,
Maxaa ku soo
Soo dhig ma ku jirta ilaa maanta 2 saac haysta maanta soo dhigaa ku jirtaa.
aan dhammeeyo. Waxaad ii kala saartaa ninkii aad Buuhoodle ku dishay ma qori buu sito, dagaal buu ku jiray, mise shacab buu ahaa? Intaa su'aashaan rabaa waa taa.
mise mise habar jeclo carruur laysay iyo kuwaa qoraysan laysay.
Okay, Maxamed iga bax, Maxamed, Maxamed iga bax, Maxamed iga bax, iga bax.
War qaar bay naagahoodii qalqalayeenoo kamaad hadlin dee.
Aniyow,
Qaar muudgal,
Ee bal muud horta ii gal.
ar muud gal, celiyo muud gal.
Labadana layga jawaabay, muud gal.
hay muudgal waay.
Haddii kale waan iska tegi.
War tegan muud gal, maxaa la cararaysaa?
Muudgal hadaa ka anigu kala qaban maayo.
Muud gal. Waa lagu jawaabayaa halkaas ka talac talac lahayd maanta dhan.
Waa cararna Muudgal, muudgal niyow, muudgal.
Afbadhi afbadhi ku dhaw. Aniyow, horta waxaan wax yaro solomadu oo qalbadu jabanta. Oo qoonkan halka mataqaana intaanu qaxinay magaalooyinka cagaf cagaf gelinay aanu halka mataqaanaa aanu magaaladooda gantaalada saa u foraraan wey qalbadaa jaban. Wuxuu ku meereysanayaa ku xoqanayaa nin la dilay, nin la dilay. Wareer annaga Garxaj weli waan isdili jirin. Haddaan isdilnay, haddaan kun iska dilnay, haddaan isdilinina waxaana noo yaalla ku yaalla maaha. Adiga raggaaga la leynaya inta la laayay meydkooda la wado la jarjarayay maxaad ugu soo aari weynta ninka Garxaj ugu aaris? Shalay meesha Hagowgane waxaa ka dhacay niman erge ah oo gabadh inta niman gabadh ka waseen soo ergoodeen oo u tegey ayay jidka u galeen. Oday caaqilay dileen. Nimankii jidka galay oo nimanka caaqilada rasaaseeyey ayaa iyagii saraakiil laga dilay. Kabay af ku soo qaadeen, waxay hoos tageen Gaashaamo iyo Garxajis hoos tageen iyo nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis hoos kala dheheen Dhulbahante heshiisiiya. Garxajis baa ku hagoogtay nimanka Habar Yoonis Gaashaamo ku hagoogtay oo noo yimi oo inoo dadka masaakiinta ah ee aqaxiseen ilmaha reer iska daaya, annaga madaxaya ku daaya. Garxajis madaxooda aan ku daynay nimankii Hagoon iyo Kilig ee doola joogay, Habar Jeclo doola joogtay, waxaanu ku daynay madaxa iyo mataqaana Garxajis baan ku daynay. Waxaan nidhi Garxajis hadda adigu mar noo timaadeen aan dhex gasheen, okay, nimankaas waxay rabaan waan ka neefinaynaa.
Waa kuwii hadlaya ku jiray iyagoo baryotomaya ku jiray YouTube-ka. Bal nin saa leh baa rabaa maanta inuu Garxajis u doodo. Adigaa baryotomay oo hoos tegay Garxajis iyo dhibaato igala hadale. Bal xiniyaha maanta Garxajis ugu soo helinaysa maxay tahay? Oo buwooda ninka lagu dilay kaga hadlaysa. Naag iyo naag u dhala. Tusdaryaala tu kala ku dara Soomaali tiraahdaa. Adigoo naaga lagu naagaysto, saraakiishaada xidhan yihiin, ninkii ay ku seexan jirtay oo dhimbilaha daaci jiray noo xidhan yahay. Oo maanta wuxuu ku sugan yahay aadan war haynin. Baa talac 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 inta social media soo fiirsan ka talac talac leh. Nadal nadal ku dhaaf. Oo dad argixis argixis argixisa adiga ah, adiga nijsa. Reerkaaga nijsa, reerkaaga argixisa. Waanu soo afjaraynaa. Wallaahi billahi taala halkaa soo hor fadhiyaynin. Annagiyo futamadow inaan soo hor fadhiyaynin. Waxba ha ku galgalanina Garxajis. Ayaa ninka Garxajis niman dhalinyaro Maleeshiya baa dilay. Niman waa nimankan way xidhan yihiin. Reerkaana odayaasha waa lala hadlay. Arrintaana waa waxa ay u dhaxaysa Garxajis iyo Dhulbahante u dhaxaysa. Wax idin dhexeeya idinka ma jirto. Waxaa ka qaban kartaan iyo gacantii ma soo gaari karto. Idinkaa baroortamay Garxajis hoos hoos galay. Habar Jeclo galbeed ee Doolo joogta waxay hoos galeen Garxajis. YouTube-kan ku jirta waa la wada ogyahay. Idinkaa magan ah.
Oo bal meega igu soo xigsiyo oo bal adiguna dhammaaniyow ilan khudbad ma wadiye.
Waar muud galniyo nimas galmuud.
Waar guriga hooyadaa ma joognaa, mid kalena odhanaya hadalka soo dhig, naclad baa hooyadaa dhashay.
Waar galmuud khaniisiyow. Waar waxaa naga tur muud.
Inaa armuud yara gal aamuso.
Marka adigaa borootamaya, adigii baa Mataqaanaa aan meel ba haysanin baa rabta inaad tidhaahda Garxajis baan u hiilinayaa iyo maxaa ninkiin loo dilay.
Ismaanow.
Adeer, khaniisnimo hadday timaadana adiga Abaarsa kasoo qalin jabiyey, adiga mataqaanaa halka laguu soo duban jiray ee ninkii la jaariya muxuu ahaa Andrea Cober, ninka koorsooyinka soo siiyey adiga ah. Intaa leedahay maanta intaa aniga khaniisnimo dadka ku sheegaysa, adiga khaniisa, idinkaa dabada iska fuula, idinkaa mataqaanaa argagixisa, argagixisa idinka ah. Adeer, anaga dhulkayga waanu joognaa, solomaduna dhulka waanu ka raraynaa, solomaduna Qorlugud waanu ka raraynaa iyo Caynaba. Habar Jeclan xunta oo meesha soo tuban oo halkan labada maalin ma laba bawr baa lagu hanjabaa, ma laba qabaalo dawaca lagu soo sawiraan in lagu hanjabaa saaxib. Adeer, sevenka Soomaaliya ninka maanta ugu hubka badan baan ahay, ninka ugu hubka badan oo ugu laandheersan baa adeer gacaliya. Ani labadan gaari oo dawacada lagu soo sawiray, aniga horta waxbaan xeerinayaa oo anigaan rabin dad inaan xadgudbe. Haddaad laakiin juro juro iyo mataqaanaa iyo darro dayn weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan Qordhugudna u joogaynin, Caynaban u joogaynin, aadan ka sokaynaynin, Burcaada xagga shaada ka marayn, nadal iyo nadal ku dhal. War waxaas ani khaatib bilahi laga tagay jarojarodoodii iyo
Soo dhig adeer, soo dhig, soo dhig, ma cabaadee, soo dhig. Anugu inaad weysa waan ku arkaaye, soo dhig.
War meeshu ma meeg baa ka socda inaad mise hadalka uu wareejinaya?
Soo gaabi adeer. Iyana kaadi waa wareejinaya iminka markaan kelmaddaa uga jawaabo.
Maxamed oo wareejiyo.
Kelmaddaa markaan uga jawaabo waan dhigayaa.
Ha hadlaana wada hadashay maad.
Kelmaddaa markaan uga eegi dhegeyso.
Deg deg aan ka jawaabin adeer, hadalka waan wareejinayaa.
Marka naga
Hadalka qaybi oo ii dhiib.
War haa.
Caaqil ii dhiib.
Maxamedow, salaama calaykum. Caaqil, waan ku salaamay adiga.
Hadalku idiin imanayaa, sugaysa.
Aan soo kufiyo kaadi, aan soo kufiyo.
Ha ha, laakiinse dumarka inaga ilaaliyo, raggun ha wada hadleen, raggun, Maxamedow yaa.
Waan soo kufinaya daaya. Marka nima yahow, waxaa la Soomaali waxay tiraa nin Soomaali waxay tiraahdaa nin daad qaada xumbo cuskay.
Marka ka qaalisan
Solomadan xunxun oo maanta le Garxajis baan u aaraynaa, Garxajis baan ka hadlaya. Adeer, idinka aftadiina bannaanta, idinka 500 oo wiilashiina noo xidhan, saraakiishiina beelka daaci jira sheegi jirteen, idinka magaaladiina iyo Qoruud ka qaxay, Caynaba ka qaxayoo maanta mataqaanaa xeryaha qaxoontiga ku jira Oodweyne iyo Sheekh. Marka adeer gacaliya, ladnaan baa idin haystee, fadhiya meel. Anagu dhulkayga baan joognaa, laakiin haddaad juro juro iyo darro joojin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa laidinku imanaya bartaa joogtaan. Waana soo dhigay halkaa ka.
Edeb sare ku soco, edeb sare.
War ninkaas
War joog joog, wiil galnay.
War Maxamed oo daa hadalka noo dhiib annaga.
May, dumarku shaqo kuma le, Maxamedow, ragga yagaa wada hadlayna.
Inaa rag baa wada hadlaye.
War hadalka Inantaa edeb baa siiyey.
Inaa rag baa wada hadlaye.
Dee Maxamedow, taas waa khalad.
Waxay nimankan damqanaya, war bal
Waa khalad, Maxamedow. Maxamedow, taas waa khalad inaad qolkaaga intaad rag Dhulbahantaa tiraaho waxaad doontaan ku socda reer, inaadna tiraaha naag yar baan siinayaa oo siilka nagu soo kala qabato kaama yeelin.
Hana naagaysana
War ha caayin, ha caayin.
Ama qolkaaga noo diido, xataa ha soo korina, Ama dee annaga naag yar hana hoos dhigin.
Inaad caydaba kugu gaf.
Waar diinta Sacad Muusehaanu 70 jeer annaga noogu dhib, Dhulbahantaasaanu fitada qoore ka gelinayna.
Dee waar Askari oo askari.
Annaga hooyadii wasna cid kale annaka noogu dhiib, naga qaban naagtano. Maxaad noogu baashanaysaa?
Oo maxaad sheegaysaa?
Iga aamusi, iga aamusi.
Waar adaan ku aaminsanaya inanta hadal kale iska
Iga dabool naagtan in adeer, iga dabool anaa ka
Inaadeer, bal yarusug, basbaas, waa basbaas.
Iga tuur Maxamedow ninkan.
Basbaaso, u kaadi, bal u kaadi.
Maxamedow, qolkaaga maanta igu dambaysaa.
Gabadha Sacad gabadha Sacad Muuse sii.
Waad mahadsantahay in adeer.
Gabadha Sacad Muuse ka qiimo badan ninka Habar Jeclo.
Naagaha kula baashaan, Dhulbahantaana kula baashaan, siilkii hooyadaana kula baashaan.
Gabadha Sacad Muuse sii.
Naagaha ugu yeeranaysay Maxamedow, inaad qolkaagana macasalaama
Gabadha Sacad Muuse sii ninka Habar Jeclo. Naagtaa Sacad Muuse ka xiliya badane sii.
Saaxiib, aniga ha ii baashirin naag yar.
Sacad Muuse ka xiliya badane sii ninka Habar Jeclo.
Maxamedow.
Maxamedow, in adeer maxaa siiya? Tuur, tuur. Ninka ee qalbadu jaban tahay.
Maxaad inaadan aniga naag yaroo siilka saa u soo kala qaybka kastuumihii lagu wasoo qoyan bay sidataa.
Hore waxaan gabdhaha caaya Maxamed tuur, maxaa ka dhigaysaa?
Wixii lagu qoyan bay kastuumahaaga la tusaya inuu qoyan yahay baa ku tusaya.
Ninka naga tuur badda, ninka naga tuur badda,
Deg inantada caaysa isqajaan.
Ah, waa futo jeclo.
Inaad gabadha Sacad Muuse sidaa u caayayaan calaabiyo kuyaalku way ka qiimo badan tahay oo ka sharaf badan tahay. Muxuu caayaa gabadha Sacad Muuse?
Qalbada in adeer jabanoo waa futo jeclo, qalbigu wuxuu ka raacay edebsan hooyadiinii askarta ahayd.